Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bahe. Fadlan waxaan ka codsanaa channelkayga haddaa ku cusub tahay inaad subscribe, like, comment, share aa ka ilaabin. Haddaa horanayo ku saartay, waa kumahadsantahay sida quruxda badan ay la joogtay. So maanta videoga si ciwaanka ugu soo aragteen, haddana wejigana ka arkoosin, indhihina ka arkoosin adhee. Waxaa sameyn rabay rooti dhexda qudaar iyo hilib ugu jiro. So laba nashqada aa ka sameynaya, aa ku sameynaya. So Soomaaliga maanta intee aadi ma ogiye. Anyway, sidaa uu sameynay aa jeclaystay inaan la wadaago. Wax dhan waa soo diyaarsaday. Meeshaan waxaa kusoo jirtay basal, carrot aa soo hooshtay, yaanyo laba xabo, barbarooni iyo baradho yariis aa soo jarjartay iyo hilib shiishiid. Hilib shiishiidka bedelkiisa tuna waa ka dhigan kartaa, chicken waa ka dhigan kartaa, anything you want aa ka dhigan kartaa. Xataa haddii rabtid waxaas dhan waa iska dhaafi kartaa, khudaarta kaligiis aa ka dhigan kartaa. Laakiin taste ahaan markii la dhahayo, yani chicken ama waxaas wuu iskaga fiican yahay, ilan Soomaaliyan ahay, hilib iyo waxaas waa jecelnahay, khudaarta ma nagula kare. Anyway, waxaa qasinaya hada rootiga qasinaya. Rootiga wax badan ma ku qasqasin, waxaa ku qasi sokor wax yariis iyo leebato iyo saliid bisa ku qasi iyo biyihiisa ku shubay iyo waxaa kaleeto butterkaas inta ku shubay caraf ahaan iyo saliidda ma ku badanin, taas waa butterka aa gadaal aa ugu daray. So any butter aa haysid waa ku dari kartaa haddii rabtid, haddii rabtid waa ka dhaafi kartaa. Farqi saas eh oo yacni rootiga maanta isku sameynayo isdhihi karno ma jiro. Even haddii rabtid ukun aa ku darsan kartaa, wax walba aa ku dari kartaa, wuu ku fiicnaanaa. Like haddii saanba caadi waa u qasi kartaa. So optionka adaa leh mar walbo. Rooti le waaye, just waxyaalaha kale lee daran oo yacni. Anyway, waa ujeediin, rooti waa sii qasanayay, mashiinka si fiican iskugu qasaa. Yeah, sii maqasheen, sax waa, mashiinka si fiican iskugu qasaa. Laakiin ani sometimes waxaa ka doorbidaa inaa gacmihii ku qasto because machine soo bixi, soo rakab, bla bla bla. Waxaa igaga dhaanto halkii baaquli inaa soo qasto, aa soo qabto, gacantii aa ku xashto. Anyway, waaba dhacday, aad waaba iskaga qasanaye, like si fiican oo khatar ah iskugu Qasa, seriously. Laakiin Soomaali waa waxsi badan nahay walaalayaal, oo meel walba aa joogna iskugu wada mid aanahay oo ku dhahay. Ma oy dad qaar maasha Allah, laakiin isku wada mid ma wada dhihi karno. Ujeedin, you see, rootiga sidan si fiican soft oo khatar ayaas igu qasi. So meelaha iska dhigaa rootiga ilas iga soo khamiiraayo, waa usoo laabaneynaa, waa kaas. So intiis kasii soo khamiiraayo meelaa dhigaa, waa sii daboola, qudaarteeyaa sii dalacana. Wax yariis saliid safiya dabka soo saarto, wax yariis saliid ku shubay, basasha kii ay jarjarnaa ilaa wax yariis aa kasoo bixi si ay u carafto, ay ii shiilanto. Markii wax yariis basasha gaduud ay noqoto, yaanyadiisa kusoo shubeysaa. Then yaanyadaada markay ku shubatid, wax yariisaa sugaysaa ilas yaanyada kaa shiilmaayo. Qudaarta kale ha ku darin hadda because haddii isku wada dartid asi dhan waa wada dilmaa, like waa fahmeysiina umaleynaa. So baradhada of course bisele u baahan tahay, ku wada shiil, isku wada shiil labadooda. So wax yariis aa dabooleysaa labada markii isku shubtid. Then wax yariis markii aad dabooshid, as dhan wuu tirmaa, yacni as dhan si fiican isku bislaanaa yaanyada dhan. Even haddii rabtid zaid u jijiban kartaa, sidaas hadaa u jijibinaya camal, haddii rabtidna waa dhaafi kartaa. Then hilib shishiidkana time badan ma qaadanayo sida aa ognahay be, that's why gadaal aa ugu soo daray. So markii aa ku daray 10 minute camal, hilibka shishiidka ku dhaaf. Then 10 minute camal markii isku wada karsamo, inta khudaar u dhineed aa gadaal ugu shubeysaa. But hilib shishiidka si fiican iskaga yani isku dhexgeli because haddii aa ku shubtid aa ka tagtid le kuskuusoo naqanaa. So markii oo maraa, of course hilib shishiidka wax yariis biyo dhalaa, so biyahaasa kasii faa'iidaystay. Waxaa ku shubay maraq digaag, paprika aa ku shubay, paprika zaid aa u jeclaa cuntada, caraf iskaaga dhigaa guys. Cusbadiisa ku shubay, xawaajiyaad badan even maba ku shushubinbe, just paprika iyo waxaa ku shubay maraq digaag iyo cusbo aa ku shubay, yaa iyo waxaa kaleeta ku shubay bisbaas. I think gadaal ugu daray bisbaaskaas. Oo intaasa koosi si fiican isku dhexgeliyay. Bisbaas haddii gurigiina ku dheh qof gaas qabin ama qof ilmo ah joogay ma aho, ka buuxi guys. Cuntada bisbaas top waay, top ay kaaga dhigaysaa, macaan ay kaaga dhigaysaa. So ilmo maadaama ay noo joogaan hadda iyo hooyadeena gaas ay qabto, so wax cuntooyin qaar zaid u ilaalinaa, waxyaalo qaar waa ka ilaalinaa. So cheese-kana optional waaye, haddii rabtid cheese-ka waa ku dari kartaa, haddii rabtid cheese-ka bedelkiisa mayonnaise ku dari kartaa, haddii rabtidne waa ka dhaafi kartaa, just optional waaye.
Intaba mayonnaise iyo cheese-ka be. So cheese-kaas ku dhexgeliyay, laakiin dhadhan fiican oo siinaa. I think saddex xaba camal inay ahayd. So saddexda xabo si fiican iskugu dhexgeliya, u dhexgeliya, ku jijibiye cheese-ka. Then intaa markii maraysa, wax dhan diyaaras ay. So markii aad damin rabtid, wax dhan ay ku bislaadaan baradhada, wax dhan aa isgelisid, qudaarta ku shub. Kaarooda ku dhahay, maalmahan kaaroodaa bartino guys, waa hoola ku dhahay. Yacni waxaa dhahay jirka nafaqada si kala maloo gelinaya cuntada saan. Yacni markii aa hoola ani beema sheegaa, markii oo qudaar yariis uu jarjaran yahay waa cuni karaa, laakiin weewey markii aa u jirtida indhaha ka cashcashaabe. Soo barbarooniga saas camal markii yaryariis uu jiran yahay macashcashaay waa cuni karaa, laakiin markii weewey aa usoo jirto ma adile cunaysaa. Ujeediin si fiican markii iskugu dhexgeli, gaaskiisa waa damiye. Caraf, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay, si fiican iskugu dhexgeli, qurux ee haddana khudaarta wax dhan ku wada jira. Even khudaar kasii badan xataa waa ku darsan kartaa, like wax walbaa ku darsan kartaa. Waxyaala qaar ani wax khudaara qaar ma jecli, so that's why inta khudaara ka jeclahay lee kusoo darsaday. Anyway, khudaarta diyaaray ahayd, rootigana waa soo khamiiriyay intii oo khudaarta iyo hilibka aan ka sameynaya. Khudaar maa dhahnaa mise horta maxaa dhahaa ma ogi, khudaar miyaa ama hilib miyaa, I don't know. Anyway, khudaar lee ku wada rooti dhexda laga geliyay. Guys, mid kale ma ogtiin, anaga waxaa ku wacanaa rootigan khudaarta dhexda laga gelinayo. Af Soomaali, yani af Soomaaliga toosile iga tahay ma ogiye, laakiin anaga ahaan reer Xamar ahaan wax rooti sacaad ah dhahna, rooti sacaad ah. Anyway, rooti sacaad meel ay ujeeda malahane, qof ila fahmaya malahane. So that's waa rooti khudaar iska dheh oo dhexda laga geliyay. Videogii maanta wuu dheeraay. Anyway, si u hadlay waa daalay, 6 daqiiqa dhanaa soo hadlay, hadal badniyaa, subxaan Allah, iska kaftan intaas. Anyway, rootiga waa ujeeday markii soo qameyriyay, waxaa ka dhigay labo meelaa ka dhigay because laba nashqadaa rabay inaa u sameeyo sax. Yeah, so nashqada koowaad, anyway, ujeediin indhihiinaba idin macalin eh, wax dhan maba kasoo gogoynin videoga. Mostly kuwa qaar oo boobsiiska aa ku furaayo, kuwa oo markii aa kusoo celinayo iyo meelahaas leh waaye. Gacantii caatadana ahayn, iskaaga dulqaata. So saasaa u jarjaraysaa rootiga. Haddii rabtid waaweyn waa ka dhigan kartaa oo wahsiiley aad tahay. Haddii rabtidna yaryariiskaas sidaas hal mar weyn u fidi, saddex gobol, like sambuus camal markii u jartid. Soo sambuuska camal gobolba saddexaa kasii dhigaysaa. Haddii rabtidna wahsi badantiidna laba xabaa kasii dhigan kartaa. So waxaa kusoo asdhan hal mar khudaartiisa saara isdhahay, because hal xabo khudaar saar laab, hal xabo khudaar saar laab, waxay ilnaqad shaqa dheer. So hal mar sarfiyada khudaarta dhan aa soo qabtay, kulli aa ku wada shubay. Then kulli markii aa ku wada shubay, hal mar aa laalaabistiisa wada bilaabaa. So laakiin koo khudaarta kulli ku wada shubayso, khudaarta markii kulli koo ku wada shubo, ujeedin saasa usoo laabeysaa. Af Soomaali kale ma lahan guys, Af Soomaali kana soo caynina. Anyway, waa ujeediin, saasaa u laabaysaa, waa soo wareejinaysaa. Simple qurux oo kuuna qana maantan fooriha iskaa kacsanaya because videoga zaaid u dheeraa, boringka iga keenayo asxaabe. Anyway, waa ujeediin, saasaa kulli usoo laalaabaysaa, then saxankaada ku safanaysaa. Ujeediin, kulli saasaa usoo laalaabay. I think laba saxanaa kala dhigay rootiga. Oh no, saddex saxan hay ahayd. Yes, hal saxan walaashay ii sameysay. Intii aan waxaa dhahay saan camal u sameeya dhahay, like dhinaca kale igu sii sameynaysay. So maduubinkaas labada saxan because I think yaa kiila bure ahayd. Rootigana yaryariis le waaye, that's why u batay. Hooyadeen nashqada koowaad saanay kusoo baxday, saana u sameeyey. Wax yariis aa dhigaysaa 5 minute camal. Then 5 minute camal markii ees kuusoo khamiirto, then foornadiisa ku tuuranaysaa. So intii khamiirkiisa aa ka sugaayay, rootiga kan kalaa soo qabsaday, nashqada kalaa sii sameynaya. Nashqadan kale flower camal waaye, so flower camal le iska dheh. Then kuuskuus yariisa u jarjaraysaa. Fudud sameyskiisana fudeed waaye, laakiin jarjaritaankiisa lala xabo maanta dhan fifidiyaa waqti ah. So rootiga intii kaas aa ka sameynaya kuuskuusay kanaa soo khamiiri, khamiirka inay ku boqboqdana ma rabin. So ukuntiisaa sii mariyey. Ukuntiisa markii mariyey, then foornaday u socotaa. So inti markii meesha aa maraysid, soodeedana badnaa xabasoodo ku shubaa guys. Xabasoodo ama sisin optional waaye asigana haddii haysatid Haddii haysaninne ha ku shubin, ka soco, because aniba quruxis le uu shubaya, cunistiisa ma kala jecli, mana kasaay cunistiisa xataa se u dhadhamaysa xataa ma kasaay, because rootiga markii aa saaro aniga koo ilma camal ah waaba ka dadejiyaabe inay. Laakiin dad qaar maasha Allah caadi u cunaya anaa jiraa, wax iska cashcasheynin, laakiin qurux ahaan xabasoodada caafimaad ahaan hataa I know wax walba inay ay daawo u tahay. So iska saaro ama sisin wixii haystid, rootigiisi qurux ay kugu soo baxdo. Cuntada ileen af kale ma laga cuno, indhahaba waa laga cunaa, guys, really. Ani waxaa jeclahay cunto markii cunayo ko inaa indhaha ku cuno, been ma sheegayo. War aanigu daalinin. Rootiga nooca kale, designka kale aa sameynayo oo flowerka camal eh, waaba ujeediinbe, hadalkii idinka horaacin, yacni videogaaba ka arki kartiinbe. Still afkan waa idinka sii sheegaa because videoga wuu dheeryahay. Alla ilaahayo, maanta boringkan hayo boring yar ma ahane. So videogan laakiin clipkan tartiiba uu sameeyey, clipka kale laakiin boobsiisa ku furi. Yeah, so boobsiiska isku diyaari. Anyway, saasas kusoo baxay. Kor saa markiis yahay cheese waa saaran kartaa, farmaajada ujijiid maayo, mozzarella cheese, any cheese aa saaran kartaa. Haddii rabtidna waa iska dhaafi kartaa, anima saaranin, waa iska dhaafi. So waa fidinaysaa, then markii fidisid afarta geesaa ka goonaysaa ama koo qudaartaa saaraysaa, then afarta geesaa ka jaraysaa, optionkaas adaa leh. Then labada dhinac oo is aadan aa ko isku keenaysaa, then labada dhinac kalena waa isku keenaysaa. Carabka xataa waa iigu qalaacon rabaa bisinkiye. Carabkii alxamdulilah waa fiican yahay, waa kaasa sidaas uu kusoo baxaa, flower flower camal oo qurux qurux ah oo yaryariis ayaa iskugu soo baxaa. Markii xaflada camal qabtid, waxyaala qaar, even haddii cheeseka saartid, somehow way ku macaan tahay, I know, laakiin somehow maxaa like kor ahaan qurux zaaid ma kusoo baxaya. Intaas waaya u dhaafay cheeseka iyo wane khudaarteeda hab cheese already ku jirtay. So waa kaasa sidaasuu kusoo baxay saxankii dhan. Intaas yaa halfkii uu dambeeyey dhan kuuskuuska intaasa ka dhigay intaas. So halkaas saxan sidaas kusoo baxay oo ujeediinbe. Markii oo dubnaayona videoga bilaawigiisa waaba kasoo aragteen sida uu kusoo baxay. Yaa foornada uu sii waday asigna 5 daqiiqa camal aa dhigaysaa. So 5 daqiiqa camal kii koowaa soo bixi, then hadda kan labaadaa geliyay, ukuntiisii wixiisa sii marmariyey, laakiin waa ilaaway inaa duubo. So waa kaasa kan koo markii colorkaanas kusoo baxay. I make sure, guys, mar walba aa wax aad duweysidne inaa color wax yariis cadaan cadaan ee camal aa ku bixisid, because brownka zaaid markii aa ka dhigtid, I know dad qaar ceeri ceeri camal ay umaleynayaan, laakiin markii oo yacni kafee zaaid aa ka dhigtid, waxaas like quruxdiisa dhan ku dheelmaajini quraxa ayuu ku dhacayaa. Hayla yaabina maanta. Asigana rootigii labaadna xabasoodihiisa ku shubaayay, xabasoodaha ama sisinta midkii rabtidba ama mid labadaba la-aantiisa waa sameyn kartaa. Asigana isla sidii camal hadaa idin sheegaya, guys, laakiin ana xabasoodaha sisinta ka jeclaada, because sisinta markii oo rootiga as dubmo malaga fahmayo, no, si fiican malaga fahmayo. That's why, because ani mar walbana wax black zaida u jeclahay, guys. Saxanka xataa si black waaye, really waa iska soo galile, but wax black zaid u jeclahay oo ujeediin. Nashqada koowaad saas, I mean nashqada labaad ay ahayd oo flowerska camal aa ka rabay, inkastoo exactly saas ay ahayn, laakiin sidaas kusoo baxday. Midka kalena waa kaasa midka koowaadna. So midkii aad jeclaatid waa ka samaysan kartaa. Haddii labadaba aad jeclaaninba is okay, haddii labadaba aad jeclaatine kaba sii fiican. Commenti qurux badan inaa iisoo qortidna ha ilaawin. Thank you so much waqtigaaga quruxda badan haddaa ilaa intan ay ila soo gaartayne videogayga, comment qurux badan inaa soo qortid ag ilaawin. Like waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Yaa sii share garay videogana, guys, dad badan si ay u gaaraan. I know haddii adi ka siisid qof aa ka siinin, usii share garay, lacag ma kugu fadhiyo. Yeah, ana waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad weyn, really. Thank you so much mar labaad, mar saddexaad. Videoga haddaa ilaa intan ay la soo gaartine, like, comment, share, subscribe ha ilaawin. Love you guys. Guys, idin sheegaya videoga ma dhamaado asnaqaday, codka xataa waa iga dhamaaday, anine zaaid uu dheeriyay. Anyway, bye bye, intaasuu ku ekahay. See you next video.